Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ciidamada TPLF waxa ugu baaqay inay xabad joojin deg dega sameeyaan. Xoogaga TPLF oo Isniintii la wareegay magaalada caasimadda ah gobolka Tigraay ee Maqale ayaa waxa ay bilaabeen inay isku ballaariyaan magaalooyin kale dalka gobolkaasi, iyagoo ku hanjabaya inay beegsan doonaan waxay ku sheegeen cadowgooda meel kasta uu joogo. Sidaas oo ay tahayna, dowladda Itoobiya waxay toddobaadkii hore shaacisay xabad joojin dhinaceeda oo keliya, waxaana haatan laga soo xigtay suuragalnimada in wadahadal ay la furto TPLF. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo diiwa haatan stuudiga ula soo biiray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan ow, marka hore bal inoo faahfaahi baaqa golaha ammaanka uu diray xoogga TPLF.
Cabdifataxow, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay kulan ka yeeshay colaada ka taagan ama ka aloosan gobolka Tigray ee dalka Etoobiya. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Rosemary DiCarlo, waxay sheegtay ciidamada Eritrea, kuwa deegaanka Amxaarada oo kaashanaya kuwa dowladda Etoobiya oo dhinaca iyo weliba TPL oo dhinaca ah in ay mar kale ay dhici karto inuu dagaal uu ka dhex qarxo. Waxayna sheegtay inay weli jirto khatar dhalin karto dagaalo iyo amni darro oo amniga cagaha badan aan ku taagnayn ee gobolka Tigray uu uga sii daro. Rosemary waxay sheegtay tani iyo markii ay ciidamada TPLF ay qabsadeen magaalada Maqale ay bilaabeen in ay isku sii ballaadhiyaan magaalooyinka kale ee gobolkaasi oo ay ciidamada dowladda ka baxeen. Waxayna codsatay in ay TPLF si deg dega xabad joojin dhammaystiran u ogolaato. Hadalkaasi kasoo yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib, afhayeenka TPLF oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay, haddii loo baahdo in aan markaasi u ruqaansanno dhinaca Eritrea amaba dhinaca deegaanka Amxaarada, waanu dhaqaaqayna, ayuu yiri Getachew. Wuxuu intaasi ku daray ujeeddada ugu weyne ee ay leeyihiin inay tahay in ay awoodda cadowgooda, waa siday hadal ku dhigeen, ay wiiqaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan cadowga annaga ee Eritrea, Asmara iyo Addis Ababa ay ku tilmaameen oo markaasi ku sugan, ay yidhaahdeen in ay khatar amni oo dambe aysan ku noqon doonin shacabka Eritrea. Cabdifatax, sidoo kale deegaanka Amxaaradana wuxuu sheegay, isagoo hadal kasoo yeeray TPLF ka jawaabayo, hanjabaada TPLF in aysan dhayarsanaynin, iyaguna ay diyaargarow xoogan samaynayaan.
Waata marka dowladda dhexe ee Etoobiya waxay sheegtay in ay suuragal tahay in waanwaan ay la furto TPLF. Marka ma sheegtay qaabka iyo habka ay arrintaas u wajahayso?
Cabdifataxow, haa, waa ay sheegtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay sheegtay inay dhici karto inay waanwaan la galaan TPLF, iyagoo markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo hadalkiisa ka sheegay, hadalkaasi uu ka sheegay dhahde kulan ay wasaaraddu u qabatay diblomaasiyiinta caalamiga ee u fadhigoodu yahay Addis Ababa, iyagoo shirkaasi markaa looga sharaxay xaaladda gobolka Tigray uu haatan ku sugan yahay, gaar ahaan dhinaca biniaadanimada. Wuxuuna intaasi wasiir Demeke uu ku daray dowladda Etoobiya in ay qorsheynayso dhibaatada ka taagan Tigray si xal looga gaadho in ay wadatashi la yeelanayso xisbiyada siyaasadeed ee sharciga si sharciga uga diiwaangashan dalka Etoobiya, xubnaha TPLF ee doonaya khilaafka in wadahadal lagu dhameeyo ama lagu xaliyo, ururada bulshada rayidka iyo weliba oday dhaqameedyada dalka Etoobiya kuwooda ugu caansan inay adeegsanayaan si wadaxaajood loola galo TPLF. Wasiirku wuxuu diblomaasiyiinta caalamkana uga baaqay in Etoobiya mar waliba u baahan tahay taageeradooda iyo saaxiibtinimadooda, isaga oo markaasi dhibka Tigray ka dhacay u saariyey inuu TPLF sababteeda lahaa, maadaama in wadahadal lagu xaliyo ay diideen iyagu, dagaalkana sidaas uu ku bilowday.
Waata Cabdiraxmaanow, iyana waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Etoobiya ay xirxirtay wariyaal. Wax faahfaahina oo dheer oo arrintaasaan ka hayno?
Ha, Cabdifataxow, waxaana soo gaaray noqol ka mid ah warbixin ay soo saartay hay-adda difaacidda wariyaasha u qaabilsan ee CPJ la yidhaahdo caalamiga. Waxayna sheegtay inay laamaha ammaanka Etoobiya ay xabsiga u taxaabeen 15 wariye kadib markii ay 30-kii Juun xarumaha warbaahintaasi ku yaalla magaalada Addis Ababa ay wariyaasha ka shaqaynayeen aan markaasi xoog ay ciidamadu ku galeen. Bayaan ay CPJ markaasi ka soo saartay xadhigga wariyaasha loo geystayna waxay dowladda uga baaqday in ay deg deg u sii daayaan, islamarkaana ay joojiso dowladda dhexe Etoobiya cadaadiska bahda saxaafadda markaas ay ku hayso. Ururka suxufiyiinta Itoobiyana wuxuu sheegay in lasoo gaarsiiyo xogta xadhigga suxufiyiintaas, balse xogta intaa dheer uusan haynin oo wax war uusan ka hayn. Ugu dambeyntiina, iskuduwaha barnaamijka Africa ee CPJ, Angela Quintal, waxay sheegtay wariyayaasha xukuumadda Addis Ababa ay xirtay ay hay-adda CPJ sheegtay in aan ilaa iyo hadda maxkamad lasoo taagin oo ay dowladdu xidhan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi faahfaahinta warkaas ayuu inala socodsiinaya. Isla wararka Etoobiya ayaynu ku guda jirnaaye, saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in dagaalka dhowaan ka dhacay gobolka Tigraay ee waddanka Etoobiya uu sababay macluul saameyn karta ama saameyn ku reebtay in ka badan 400,000 oo qof. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa loo sheegay inay suuragal tahay in dagaalo horle ay halkaasi ka dhacaan, walow toddobaadkii tegay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Kusimaha madaxa gargaarka biniaadanimada ee Qaramada Midoobay, Ramesh Rajasingham, ayaa golaha amniga u sheegay in xaaladda Tigrey ee aada u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in 1.8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macaluul, marka lagu daro 400 oo durbaba ka gudubtay xadka. Wuxuu intaasi ku daray in 33,000 oo carruur ah ay hayso nafaqadarro ba'an. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah maalintii Isniinta ahayd. Hase yeeshee, waxaa jiray warbixinno sheegaya inay jiraan iska horimaadyo goosgoos ah oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Tigreega, iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ee ah in dhammaan dhinacyada ishaya ay dib u kala gurtaan. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobey, Rosemary DiCarlo, ayaa ka sheegtay kulanka ka dhacay New York in iska horimaadyo kale ay u badan tahay inay dhex maraan ciidamada Tigreega iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo ay baritaarayaan askarta Eritrea iyo ciidamada maamulka Amxaarada.
There is potential for more confrontations and a swift deterioration.
Waxaa suurtagal ah in ay dhacaan iska horimaadyo badan iyo in si deg dega ay xaaladda ammaan u xumaato, arrintaasi oo walaaceeda leh. Xabad joojintii lagu dhawaaqay waxay fursad siinaysaa in dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda dalkaasi, oo ay ku jirto kooxda TPLF, ay ka faa'iidaystaan oo ay xaaladdu ku dejiyaan. Sidaa awgeed, waxaan ugu baaqaynaa xoogagga difaaca Tigreeda ee TDF in si deg deg ah ay u ansixiyeen xabad joojinta, taa oo ay tahay in gebi ahaanba ay dhaqan gasho.
We urge the TDF to endorse the ceasefire immediately and completely.
Dhanka kale, Rosemary ayaa sidoo kale sheegtay inaysan marnaba dhici doonin in xadgudubyada xuquuqda aadanaha aan loo ciqaabin dadkii ka dambeeyey.
I also call on the parties to offer all necessary assistance.
Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay gacan ka geystaan baaritaannada wadajirka ah ee ay wadaan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xaquuqul insaanka iyo guddiga xaquuqul insaanka ee Itoobiya. Waxaa khasab ah oo lagama maarmaan ah in la iskula xisaabtamo tacadiyadii ka dhanka ah xaquuqul insaanka ee la geystay xilligii ay colaaddu socotay, kuwa oo ay ka mid ahaayeen tacadiyo dhanka galmada ah oo loo geystay carruur iyo dad qaangaar ah, iyo sidoo kale dilalkii tirada badnaa ee dhacayay muddadii ay colaadda socotay.
Including acts of sexual violence against children and adult and mass killings.
Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobey, Linda Thomas Greenfield, ayaa ku baaqday xabad joojin waarta, waxayna ku boorisay dowladda Itoobiya inay wax ka qabato waxa ay ugu yeertay musiibo bini'aadannimo. 8-dii bilood ee uu socday khalalaasaha gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ku barakacay ku dhowaad 2 milyan oo qof, halka boqolaal kun oo qof oo kalena ay halis ugu jiraan inay macaluul u dhintaan. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inay hor istaagayso gargaarka, kadib markii fallaagada Tigree ay toddobaadkan la wareegeen inta badan gobolka waqooyiga Itoobiya. Hay-adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa inay dib u bilaabeen howlahooda gargaarka. Hase yeeshee, waxay hay-addu intaa ku dartay in marinka uu weli adag yahay, islamarkaana howlaha gargaarka aysan gaarin heerkii loogu talagalay. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ee ay majaraha u hayso TPLF ayaa bilaabatay kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay bishii Abril ee 2018-kii.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inala socodsiinaya. Haddaba, kulankaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xalay waxaa si dhow ula socday Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba. Waxa uu u warramay waryaha BBC da Xasan Cali Geelle oo marka hore weydiiyey waxa uga baxay kulankii Golaha Ammaanka ee xalay.
Si toosa waxaa u cad in qolyaha Tigreega la taageero rasmiga loo hayo beesha caalamka, gaar ahaan Security Council. Qaabka loogu muujiyey waxa weeye: kow, waa arrimo biniaadantinimo, oo waxaa meesha laga dhigay nimanka in victim ay yihiin oo loo diiday dhammaan arrimihii biniaadantinimo, sida caawimaadii in dadka shacabka la gaarsiiyo, gaajo u dhimanayaan, duruuf ka jirto, dignimo badanna hore usoo baxeen, iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed labadaba.
Waxa laga hadlayo waa meel ay colaad ka jirto iyo dhibaato. Waxaadna leedahay Golahii Ammaankai Qaramada Midoobey hal dhinac ayuu la saftay. Marka ma in xal la gaaro ayay ahayd mise in hanjabaad la jeediyo?
Beesha caalamku dhowr mar bay isku dayday inay xal raadiso, digniina u dirto, war-saxaafadeeda ka soo saarto. Ergey bay u dirtay, sidoo kale Midowga Yurub baa ergey u diray, Maraykanka ergey u diray. Mudday isku dayeen inay dhiraandhiriyaan, 2 bilood iyo 3 bilood ka hor xataa waxay isku dayeen inay xabad joojin la sameeyo. Abiy Axmed waa ka diiday iyo tiimka meesha jooga. Marka kabacdi waxay noqotay in nimankii lasoo ciyaarsiiyo ee deegaanka Tigreega qabsadaan. Kabacdi markii la ogaaday inay awoodoodii soo noqotay, lasoo celiyey sidii la rabo waa lagu soo ceshee. In maanta ay noqotay in Abiy Axmed markii la ogaaday inuu diplomatically u jabay Awood military ahaana u jabay oo deegaanka Tigreega uu ku jabay, in ay noqoto xalku in loo goodiyo si dhab ah si loo soo dedejiyo in xalka la helo, sababtoo ah haddii goodiskani iman waayo, arrinta waxaa laga yaabaa inuu duqeymo kala sameeyo. Madaxdii Tigreega oo dhan waxa ku sugan yihiin magaalada Maqala, caasimada gobolka Tigray. Marka cabsi laga qabo in duqeyn ay gaarto nimankaasi madaxda ah, beesha caalamku waxay u goodinaysaa in xal degdega la gaaro, oo kow ay ka tahay in ciqaab timaado, ciqaabahaas oo lagu maxkamadaynayo rag mas-uuliyiina. Hanjabaadaas waxay soo dedejinaysaa cabsigelin, cabsigelintaana tiimamkan oo kala furta, oo tiimka Abiya rag badan oo garbihiisa inay ka baxaan oo iyagoo ka cabsanaya ciqaab iyo in la go'doomiyo. Marka taasaa keenaysa xalkana way soo dedejinaysaa, anigu saan qabo.
Mar haddii hanjabaad ay tahay, yaa loo hanjabaya? Dad ayaa waxay qabaan dadka loo socdo ma ahan Etoobiya iyo Abiy Axmed ee waa dalka dariska Eritrea.
Kolley waa dhab arrinta fikirkaasi, waana qaba anaga lafteedu. Siday usoo kala horreyn doonaan loona soo kala horumarinaynaan garanayn, laakiin labadaba horta hanjabaadu way ku socotaa, labadaba inay dembiye dagaal geysteen oo eriyadaas xasuuq ka dhacay la aaminsan yahay. Marka iyadoo taasi jirto, markii hore tuhunka ciidamadii Eritreanka iyo diyaaradihii Imaaraadka tuhunka jiro duqaymihii la geystay ayaa 2 wiig ka hor ciidamada cirka Etoobiya ay duqeeyeen, cirka ka geysteen meelo kamida deegaanka Tigray, tii oo 40 qof oo shacaba ku dhinteen. Tii marka waxay ishii kasoo jeedisay arrintii Afwerki, waxayna usoo jeedisay dhanka Addis Ababa iyo Abiy Axmed, iyaga oo tuhunka noqday ninka dhibaatada ugu badan geystayba inuu isaga yahay. Markii horena la rabay inuu fudaydiyo qaabkii Afwerki dembiga loo saari lahaa, kabacdina looga takhalusi lahaa isagana. Dee kabacdi ama ha ka dambeeya ama yuusan ka dambaynin, muddadu ka dambaynayana gooni ay ahaato, laakiin in isagu kabshil fidaa uu noqdo ninkii isku furan lahaa Afwerki.
TPLF waxaa tiri golaha ammaanka ee shirkii ka dhacayay waxaad moodaa in iyaga gacan lagu siinay oo lagu taageerayay. Marka taageeradaasi beesha caalamka sidee bay ku kasbadeen ay kula tahay?
Waxay ku kasbadeen nimankani muddo 27 sana ah ay Etoobiya maamulayeen, geeska Africana ay powerful ka ahaayeen, kelmadda u dambaysana iyagu iska lahaayeen, diblomaasi ahaan iyo awood military labadaba ku muquuninayeen. Marka tii waxay keentay inay asxaab fiican yeeshaan oo ay iyagu markaa u dhaganuglaayeen. Marka taasaa keentay in barnaamijkan ay maanta helaan in caatifad loo sameeyo ama loo muujiyo, lana garab istaago mid diblomaasiyadeed iyo mid moral iyo mid dhaqaale intaba, oo hadda wixii ka dambeeya dhaqaale ahaan gobolka dibudhaskiisa ay hadda wixii ka dambeeya qayb ka noqon doonaan reer galbeedku. Ciqaabaha la mudan doonana madaxda Addis Ababa aysan saa ku cafiyeynin. Rag badan oo madaxoo laga dilay, sida wasiirka hore arrimaha dibadda Seyoum Mesfin, kolley waxaan u malaynayaa sida madaxweynihii hore ee jaamacadda Maqala daraad maruu hadlay, markii uu Maqale soo galay kabacdi wuxuu yidhi: "Waxaan ciqaabi doonaa oon looga hari doonin dadkeena dadkii xasuuqay oo aan saa lagu cafin doonin." Kelmadahaas waxay ku tusinaysaa in kasbashadaas ay ku timid arrintaas.
Ugu dambayntii, Etoobiya haatan colaad ayaa ka socota. Golaha ammaanka oo la rabay amnigii adduunka u xil saarnaana waxaad leedahay haatan dhinac ayuu jiraa. Marka mustaqbalka Etoobiya muxuu noqon karaa?
Mustaqbalka Etoobiya waa gacan calool ku jirta. Gacan calool ku jirtana ma la garan karo, mana la saadaalin karo. Sida aan la soconno hadda qolyihii Oromada dhaqdhaqaaq ay bilaabeen oo eriyada gobolka Wallaga Oromiya kamida degmooyin cusub iyo magaalooyin cusub inay qabsadeen la sheegaya, inkastoona xog rasmiya laga haynin. Sidoo kale Benishangul dhaqdhaqaaqay wadaan, Suudaana caawinaysa. Maalmo dhoweed waad ogeydeen qowmiyadda Amxaarada barakicin ay ku sameeyeen oo deegaankooda qaybtii ka deganayd. Tigreega waad ujeedaa. Oromada laftooda way kacsan tahay maanta. Xisbiyada Oromada oo mucaaradka ah, xogta aan helayno, inay dowlad ku meelgaar deegaanka Oromiya ay ka dhisayaan ay sheegeen. Marka waxay noqonaysaa fallaadhi cirka loo ganay nin walbo filay noqonaysaa arrinta Etoobiya. Marka ma caddo, mustaqbal rasmi ama taxliil rasmi ma lagu samayn karo.